Bal hadda ii soo qora in lay maqlayo. Haa, ii soo qora, anaa ku dilaacinaye. Ma lay maqlayaa? Haa, ii soo qora haddii lay maqlayo. Dee iskama hadluune. Haddii lay maqlayo haa soo qora, haddii kalean iskaga baxba. Haddii lay maqlayo haa ha lay soo qoro. Run baa sida anagu mogta. Haddii lay maqlayo haa ha la soo qoro. Maya, beenaale. Haa bay inantaasi soo qorta, qofkaasi soo qora. Haa buu soo qoray qofkaa kalena. Mid ka naxaya runtana maya buu soo qoray. Ilaahu may ku dhalaaliso oo imanka wadnaa kaala baxdo. Ilaahay agtiisaa wax ku leeyahay, anigu ma agtaadaan wax ka doonayaa? Futaxaaro iyo futaxaarudha, anigu agtaada miyaa wax ka rabaaba? Ilaahay agtiisaa wax ka doonayaa. Dhegayso, sheergaree barnaamijkan. Intood sheergarayso daaqadda waxaad uga gelaysaa xukuumadda Muuse iyo reer Sheekh Isxaaq. Waa dhegaysta hooyadiin baajuunta yaree foosta gobolada ah ee tiinka ah ee munaafaqada ah ee laxlaxda ah ee hamugta ah ee idaawidha ah ee wada daawanaysaan ee wada aragtaan ee aad doonaysaan inay indhaha ka qarsataan baanan anagoo baaba idinka qarinaynin. Bal maad iminka dhalaashid haddaad Habar Jeclo tahay? Bal maad iminka dhalaashid haddaad Ayuubtay? Bal maad iminka dhalaashid haddaad Habar Awaltay? Bal maad iminka dhalaashid haddaad Garxajistay? Bal maad iminka dhalaashid haddaad sideedii reer Sheekh Isxaaqtood Arab tahay? Bal maad iminka onkodid oo dhalaashid haddaad Ayuubtay? Nacalaabihiin ku yaala, naaga naaga dhalay. Sheergaree waryaa. Shalay, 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 shalay way qoyanayd, caawana waa habeen kale, shalayna waa maalin. Waxaad ii sheegtaa ood iiga soo jawaabtaa, kiliibkaygana cid kale kuma socdee, sideedda reer Sheekh Isxaaqow ee meelaha ka qaylqaylinaya ku hayow, shalay toole xukuumaddii la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur. Qofku markuu runta idiin sheegaa baa tiraan dad u kala saaraya. Waar ummadoo dhan baa naga saamaxaa oo sharaf naga mudan, amar walbaa naga mudan, oo Habar Jeclaa naga mudan, oo Arab baa naga mudan, oo Sabaroon baa naga mudan, oo ummaddaa naga mudan, oo ummadda Soomaaliyeed baa sharaf naga mudan, oo ummadda Isaaq baa sharaf naga mudan. Runtuun baanu kuu sheegaynaa, dhegayso. Shalay toole waryaa Muuse Biixi Cabdi aad imanka eeganayso ee xukuumadda Somaliland haysta ninka Habar Jeclow, ee xukuumadda Somaliland haysta ninka Habar Awalow, ee xukuumadda Somaliland haysta ninka Ayuubow, ee xukuumadda Somaliland haysta ninka in Torjeclow, ee xukuumadda Somaliland haysta ee ciidamadii qaranka jabiyey eed arkaysay ee mashruuca ka soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, anaa laabta kaaga dhufanaye, juuq iyo jaaqtoona uma lihid, ee dagaalka geliyey Habar Jeclo, ee dagaalka geliyey Sacad Yunis, ee dagaalka beelaha wada, run u sheegi maysid. Cabdiraxmaan Tuur shalay toole, nacalaa abuurta aabbaha 70,000 oo jeer, foosta gobolo ilaa foosta gobolo, tiin ilaa tiin, allaaxalaax ilaa allaaxalaax, hamug idaa wedh qadiyar Falastiin yaa foosta gobolo, isagoon dagaal Dhulbahante ku gelin, isagoon dagaal Gadabiirsi ku gelin, isagoon ciidamo iyo janan midnaba aan jabin, isagoon Xasan Sheekh Maxamuud la hadal, isagoon Ismaaciil Cumar Geele la hadal, isagoon waxba la hadal, markuu dalkii qabtay waadigii iscasilaya afarta iyo lixdiba ina Kaahinow aad ku jirtay raggii iscasilay, waa idinkii Jabuuti la tegey, waa idinkii 24 saacadood shir degdega ku qabtay. Nacalaa abuurta aabbihiin ku yaallay, naagayow naaguu dhala een runta isku sheegini ee munaafaqanta saas kula meeraystaa. 24 saacadood baa Cabdiraxmaan Tuur shir kaga qabateen. Sababta Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa 24 saacadood shir uga geli weydeen oo ciidamadii qaranka jebiyey, oo magacii Isaaq jebiyey, oo magacii Somaliland jebiyey, oo gurigu Siiraanya seexday dagaal ka bilaabay, maxaa la yidhahdaa? Ma noo sheegi kartaa? Ma jawaabi kartaa? Ma ka hadli kartaa? Kama hadli kartid. Meel kalaad ordaysaa, dig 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 dig. Anigu nin isaa qabaanay abuurta aabbaha hoos, nin isaa qabaanay Ayuub iyo Habar Jeclo iyo Carab iyo sideedda reer Sheekh Isxaaq, dood iyo deeq iyo diriirba Waan kula ag taaganay dee, laakiin waxay sheegdee haddaad doonayso oo laynagu soo duulay oo ay dhabkaa tahay oo laynagu soo duulay, ninka Habar Jeclow, shalay toole lix nin baad iskaga casilaysay dowladdii Cabdiraxmaan Tuur. Lix nin waa Saleebaan Gaal, waa Maxamed Kaahin, waa Cabdi Maxamed, waa lix nin bay ahaynoo Habar Jeclaa uu lixdaba isagu doortay, uu dowladdiisa u doortay, ayay lixduba iscasileen isagoon Dhulbahanta idin gelin, oon dagaal idin gelin, oon mid Ayuub idin gelin, oon mid Arab idin gelin, oon mid Samaroon idin gelin, oon mid kale idin gelin. Shir degdega baa kaga qabsateen Boorama. 24 saacadood baa toddobada reer Sheekh Isxaaqow aa shir degdega kaga qabsateen, iyo Samaroon oo idinla socda, iyo Ciise iyo Gabooyi ayaa degdeg kaga qabsateen Boorama. Sababta ninka ciidanka soo jabiyey shirka qabsan weydeen maxaa la yidhaha? Dowladda soo jabisay ciidanka qaranka, sababta in dowladda dagaalka bilowday ee ummadii Ilaahay isku dirtay deegaanka ahayd aad shir degdega u qabsan weyday. Haddaad nin reer Sheekh Isxaaqa tahay oo kaa dhab yahay waxaad wadaa, ood nin Habar Jeclaa tahay oo kaa dhab yahay, ood nin Habara Wala tahay, ood nin Garxajisa tahay, ood nin Araba tahay, ood nin Ayuuba tahay, oo nin Toljeclaa tahay, oo nin Cibraana tahay, shir degdega deeskukan keena. Muuse Biixi meesha wuu iibiyey, waynu ognahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle intaba wuu la soo shiray. Dee haddaan runta sheega, maa diintaan ka baxay anugu? Haddaan runta sheego, anuma diintaan ka baxay? Naag iyo naagu dhala kamaan bixin, naag iyo naagu dhalay. Haddii aan runta sheego, haddii aan runta sheego, diinta kamaan bixin. Runtuu maan sheegon ku rafanayaa. Dee waxaan ku leeyahay, ninka Habar Jeclow dagaalka kuga socda ay xukuumaddu ku gelisay in adeerkaabaan ayo dood iyo deeq iyo dirirba waan kula ag joogaa. Soo nin Habar Jeclaa ma tihid? Shalay toole waa adigii Cabdiraxmaan Tuur lixda jeer iskaga fanashaye. Hayse soo fanashaan dii gebigoodu. Muuse Bixi baa dalkii duminaye. Calimarixaan hays fanasho, Inakaani hays fanasho, Saleebaan hays fanasho. Shalay baa sodikii Cabdiraxmaan Tuur iska fanashaye. Maxaad ku sheekanaysaa? Shalay miyaydaan lix nin iskaga fanashayn? Aan munaafiqata igala baydh amaan calaa ku yaal 70,000 oo jeere naagyo naagu dhala. Yaad aniga imoodaysaa? Ma dumar iyo caruur baad aniga imoodaysaa, mise nacas nacas dhali baad aniga imoodaysaa? Nin waliba wuxuu i dhigtaamaan dee ayuun baan u daaraanu, wax kale ma daaro. Xukuumaddii Somaliland ee Cabdiraxmaan Tuur aynu 91-kii qabanay, markii aad tirahdeen Xamar buu ku wadaa, waa idinkii shirka degdega ku qabtay meesha la yidhaahdo Boorama. Sababta aa Muuse Bixiyo ciidamada qaranka jabiyey oo Dhulbahanta dagaal geeya halkuu Siiraanya seexday. Siiraanya ninkii seexday buu ahaa. Laascaanood naagyo naan ku dhalay, ninkii Laascaanood seexday buu ahaa. Sababtu maanta dabeeta haddaba dagaalada u hurinayo, uu balaayada u hurinayo, ee uu Xasan Sheekh Maxamuud la soo heshiiyey, ee Ismaaciil Cumar Gelle uu la soo heshiiyey, runta sheegdee. Waad sheegi weyday, soo maaha? Hooyadaa baajuunta ka was. Yaad u sheegaysaa dee haddaba? Yaad u sheegaysaa? Yaad u sheegaysaa? Hadduu qofku runta sheego, maysaaq buu kala diray? Sideed ninoo reer Sheekh Isxaaqa baynu nahay, sideed ninoo abuurnaa baynu nahay, sideed ninoo Ilaahay yaqaanay baynu nahay, sideed ninoo ummadda Soomaaliyeed dhaqan iyo diin iyo dadnimoba wadaagaan baynu hayn, sideed nin oo dalka intay qabsadeen sharafle baynu hayne. Ii sheeg, waxa kii dalka dumiyey ee dalka dagaalka geliyey ee ciidamada qaranka jebiyey ee Faysal Cabdi Bootaan jebiyey ee Dhulbaanta hoobiyaha oola dhacay ee dalka gubaya, waxaad shir degdega ooga geli leedahay eed ooga gelaysay Cabdiraxmaan Tuur oo aan Dhulbahanta kugu dirin, oo aan Faysal Cabdi Bootaan jebinin, oo aan ciidanka qaranka jebinin, oo aan cid kale jebinin, oo aan waxba jebinin? Ii sheeg, Habar Jecloy. Hooyadaa baajuunta yaree, islaanta yareed xabashiyada ahayd ee ku dhashay, ee Sheekh Isxaaq qabay, ee waxaa ku yidhi allaxalaaxda ahayd, ee hamugta ahayd, in adeerogta aanu kaftanaya, in adeerogta runtaan kuu sheego. Eg, runun baan kuu sheegayaa. Nin adeerkaya baatay, dood iyo deeq iyo diriba waan kula ag joogaa. Wax ii sheeg, sow dooni maysid inaynu dagaal galno? Sow dooni maysid dagaalka uu Muuse Bixi beenuhu sameeyey inaan kula galo? Waan kula gelayaa. Sow dagaalka Harti maaha? Waan kula gelayaa hadday daacad kaa tahay. Hubka yaala Caynaba inoo qaybi dee. Anaa qabsaday, waa kaan qabsaday in Maxamed Siyaad Barre ka qabsaday ee markan dowladda aynu abuuraynaynu samaynaynay, anigu 250 gaari baan dhiibay. Nin Garxadsana waana hooyadaa baajuunta yare foosta gobolada ah ee allaxalaaxda ah ee idaawidha ah ee hamugta ah, anigu ma garanay. 250 gaari baan dhiibay anigu oon qaranka ku wareejiyo nina Kaahin iyo Muuse Biixiba markhaati haaye. Haddamay fahantay iyo Saleebaanba, haddamay fahantay sax ya.
Adiguna waad dhiibtay kaagaana waan dhiibay, kii kalena wuu dhiibay, mid kastaba wuu dhiibay. Qarankina waa ka bartaas yimi Caynaba, waa kaa yimid dee bahashii in og waa kaa yimid dee. Dagaalkana waa kaan dagaal qabiil ka dhigay ee dagaal qabiil ina geliyey, soo maha dagaal.